Lagu yidhi Suldaan Dubadow waa inaad dhegeysato. Waxa lagu yidhi horta Garxajis, nimankii Garxajis ee foodka doonayay laba kala doortaa la yidhi, laba kala doorta.
Haye.
Dagaalkaa haddaad geshiin, haddaad dagaalkaa geshiin, food waa nii dhigaynaa.
Waaye.
Doorasho waa nii dhigaynaa dagaalkaa haddaad geshiin. Waa gura waxa qandaraaska qaadanaya.
Waaye. Waaye.
Haddaad dagaalkaa geshiin, doorashada waana nii dhigi.
Waaye.
Haddaad geli weydiinna, waa ka dalaatoole hoos loo dhigay, dib loo dhigay sharcigii doorashada. Iyagaa lala sugaya.
Sax.
Hoos waa hoosta waa kala mariyey.
Sax.
Si waxa shirkaa ka soo baxa ayaa de halkan lagu dhaqaajinaya, halkan lagu dhaqaajinaya. Waa silsilaad isku wada xiran.
Sax.
Hadda gudana qandaraaska ayuu qaatay, inta tolkiina waa ka buurta markuu kasoo dhaadhiciyey oo qandaraaskii qaatay, iminkana tan kale u qaatay.
Sax.
Habar jecladee hadduu raaco, uu isagu raaca keligii buu soconay. Rag badan oo kale, nin Cabdi Caynaashe la yidhaha baa jiro, rag badan oo kale, ninkii kale iminka aad noo saartee lahaa Wuxuu waa qandaraas aad lahayd uu ee lahaa, waa qandaraas waxan annagu kuma jirna lahaa.
War wataa laydin soo qoray, soo garaaca. Sax. Sax.
Weeyaan. Marka Garxajis iyaga hubdhigis baa laga sameeyey, waa hubkiiba waayo horaa laga dhigay.
Sax.
Habar jeclana hub baa la siiyey, hub baa la siiyey si ay weligoodba fidnadaa u wadaan. Hub baa la siiyey, fitnadaa u socotaba 3 biloodoo dhan baa hubka lagu shaqeeyay. Marka kolay geljiro ku dhacaan iyo kolay meel kale ku mara, aakhirka waxa iman doonta, aakhirka waxa iman doonta hubka Hubka dhigis baa la haa.
Qori dablay la wareegaysaa.
Qolana waxa lagu sameeyey hubka dhigis, qolana hubbaa loo qaybinaya.
Waa sax.
Labada xisbi ee meesha ninka wadani lida xisbi baa ku daba jira, soo maa? Soo Habar Jecle maa xisbi? Ya. Marka xisina shaqada ku jira odaygii ma hadlayba, odaygii dhuuse geel mana urta mana oshaanu bixine. Faysal Cali Waraabe waa kii watar watar lahaa meesha.
Sax.
Waxaan meesha ka jirin waa kii sheegay.
Sax.
Dadkan odhanay ma garanaysaa, meel kastaa laga soo gurmado, Ogaadeen baa laga yimid oo kiidiis baa laga, war waxaas waa been.
Sax.
Been yaa dadka loo sheegay.
Sax.
Waa harti oo quraata wax meesha maaragtay joogtay maaragtay dagaalkii.
War waa nimankii Dhulbahantee federaalka ku jiray unbaa ka soo baxo dadkoodii u yimid dee.
Dee haa, iminka adu haddaad Jabuuti timaado, sow ma tihin Habar Jecladu ma tihin?
Sax. Haa.
Haddaad Kanada tagta Habar Jeclo baa tahay ma?
Nacam.
Dee markaa ninka walaalkii u yimid maxaa dee loogu diido? Halkan buu ka yimid, loo odhan dhulaan dhulka ahayn ba loo sheegay.
Sax.
Nimankii maaragtay reer Garowdana iyagu toodii bayba ka bixinayihiin.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Marka ta kale waxaa maaragtay aan kuu soo tuuray ahayd oday 90 jira oo Hargeysa, ma garanaysaa?
Haa.
Bulooladiisii laga qaatay oo ooyay
Haa, waan u saaraya, waan ku gabagab, waan arkay, waan ku gabagabaynaya, waan dhegaystay, waan u soo gelinaya markay naga dhammaadaan dadkani ayaan oranaya dhegayste.
haa waka oday haa oday 90 jir oo isagana dhulkiisii laga dhacay ilaa halkaa la socdaa 79kii waraaqihiisa iska haysta.
Igu halle. Sax.
Kowda marka dumarkii iyo reerihii halkan aan ka wacyi gelinayna odhan jirnay waa ciyaalkiina xajista, reerihiin ubadkiina xajista, dhulkaa ha u dilina, waa kuwa Hargeysa dhex barooranaya dee maanta.
Haa. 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 Sax.
Waan baalay hoogayo baayayda ku haya.
Sax.
Shalay ayaa la lahaa waa iminka ciyaalkiina iska xajista, inankaad maanta aad joogtiin ubadkiina xajista.
Sax.
Shalay baa waxa loo wacdinaya lahaa waa wixiina iska xajista.
Sax.
Sooma garan?
Sax.
Maanta waa kuwaa dee barooraye. Muuse maxay muxuu fasay Muuse?
Muxuu hayaa fasaxa?
Dumarkii baa soo
Soo tii la cunay.
Muuse ciidankiina u fasaxay waa dhamaadeen, hubkiina uu fasaxay way dhamaadeen, dumarkii baa haray. Muuse dumarka hadda u diray SSC da waa maaragtay hawada qaataan bay Ameerika ku guursadaan.
Sax.
Dumarkii baa hare, dumarka iyada ku haya gaadiyada ha saaro hadday dee wax qabanayaan.
Sax. Sax.
Soo ma garan, Suldaan Dubadow?
Haa.
Waqtaade arrimuhu sidaa u socdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Habar Jecliyo Ciise Muusena iyagoo isku rooglaana halka kalena ha ka socoto.
Sax.
Marka boqorkana waa sugaynaa de, boqorkana waa sugaynaa. Boqorka maanta waxaan ku leeyahay, boqorow, Somaliland aday ku sugaysaa inaanan hoos lagugu dhigin baasha, iska ilaali, soo jeed.
Sax. Sax.
Adaa waad garanaysaa dad soo jeed.
Sax.
Hoos boqorow dagaalka gal baan iyaan dhowr jeer dhegaystay, halka aan ka dhegaystay adna waa kuu soo fur.
Sax.
Waan fajacay, yaana hoos lagugu dhigina, soo jeed baan adu nin nabadgelyaa tahay, Soomaali oo dhan waxay ku ogtahay inaad nabadgelyo ka shaqeyso.
Sax. Sax. Sax.
Ninka boqorka waxa lagu ogyahay haddii la qaninana isagu inuu Inuu aamuso weeyaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Nin weyn wax siduu u arka uma sheego.
Sax.
Umulisaasee wax u aragta uma sheegteen. Ya.
Sax.
Hadalkaagu hadal qiimo weeyaan, dadoo dhan baa u soo jeeda oo ummadoo dhan baa dhegaysanaysa miisaankiisa iyana horta dumarku ay ku hoos dhigeen.
Sax.
Dee Soomaalida kalaa baan uga baxay, waan salaamayaa. Ragga meesha ka soo hadlayna waan salaamay.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan.
Ninkii Samarada saaxiibkay waa salaamay.
Sax.
Adigana waa ku salaamay. Jihaad baad ku jirtaa.
Sax.
Jihaad baad ku jirtaa. Allaha kaa jazaan siiyo.
Aamiin gidigeen baa.
Gabadha kale ogaadeen halkana asxaabteenoo dhanba waa salaamay, waa uga baxay dadka.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Salaamo.
Laan shiikhan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, walay maqlayaa?
Haa.
Aa, waa lifekii soo maaha?
Haa.
Haye suldaan, Allah ha ku barakeeyo. Horta wacdigaa wanaagsan ah haysid, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Aamiin. Gidigeen.
Meelo badan baa kolley khayrkaaga iyo wanaaggaa lagu sheegaya. Waxaa ka mid a magaalada Laascanood laftirkeeda. Shalay mar aan meherad fadhiya baan kusoo anaa kusoo hadal qaaday, ilaa aduu meesha taqriiban 10 qof baa fadhiyey. Dee in dadka inta badan way ku garanayaan, wax kalena kuma garanayaan. Waa xaqa aa sheegaysid. Ilaahay horta ha ku garab galo. Xaqaana wixii waxa weeyaan kugu dhibaya Ilaahay waxa weeyaan kaa ilaaliya, sabir iimaan ha kugu siiyo. Qadiyadda aa ka hadlaysan haddaan wax yar ka dhiibto, adna de wixii aan khaldo waa isaxasaa, wixii aan si kale u dhaho waa isaxasaa. Marka sheikh, Ilaahayna barakeeyo. Kolley dee khaladku waa dhacaa. Wixii maalintii dhaweyta dhacay waa laisku wada waafaqsan yahay. Dad islaam aynu nahay, dhalinyaro halkaasa inay khalad gashay laftirkooda wadaadada halkan Laascanood jooga. Anugu waxaan ka mid ahay qeybta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa laga hadlay.
Maasha Allah.
Waa khalad weyn oo dhacay. Waa iska dhalinyaro, waad garanaysaa, jiid hore joogta, waxaa laga yaaba wacdigu laftigeeda waa iska yaraa.
Sax.
Marka dee khalad waaye, khalad ina khalad lagu saxana
maaha. Waa in laga wada hadlaa.
Lagu sameeyey in laga wada hadlo weeye.
Maasha Allah.
Walaalaha khaladka lagu sameeyey la raaligeliyo, hadday mag noqonayso, haddii guryaha la dhisayo, waa khalad dhacay. Dee khaladkuna waa dhacaa, laakiin waxaa ma fiicna inaynu waxa weeyaan siyaasiyiinta si adigu u sheegtid, weliba si fiican baa adigu u kala qaadqaadaa ninkaa Muuse iyo dad islaama in laysku halaago, uu sida kusii fadhiyo, gaala dabada ka riixaso. Etoobiya laftirkeeda waa la socotay, waatay hanjabaysa dhul ballaarsi iyo balaayo dhan bay wadataa.
Nacam.
Waxaasoo dhan waxaa loo baahay in lagu baraarugo. Dad walaalo islaam baynu nahay. Marka horena walaalaha Isaaq khaladkan ma laha oo lama saarayo. Qofkii dhahana Isaaq baa saas waa jahli. Ee waxaan wuxuu ahaa system Somaliland, system Somalilandkana cid kastaa ku jirtay.
Nacam. Ku jiray.
Dhulbahantaha ku jiray, waxa weye Isaaq baa ku jiray, wax in badan baa lagu jiray oo wax intaasoo dhan soo socday.
Sax.
Dhulbahantihii ku jiray 17-ka sano, 15-ka sano halkanay nala joogaan.
Sax.
Waa bamba ku wada qaraxday. Waa system, systemkana cid looma tirin karo. Waa mabda gaalo, waa mabda gaala ka dambayso, waa mabda qof lagu shaqaysanayo aan caqli lahayn sida Muuse oo kale ama Etoobiya ilaa gaalo isdaba raacdo. Waxaa inay dadka islaamka u baxaan ma aha. Waxana uu hadda Muuse rabo markii hadda qof halkan ka hadla Dhulbahanto Isaaq maago, dee waa dulmo, waa khaldan tahay. Oo brito ninka Isaaqa oo walaalkaay oo waxaan ku jiro oo waxa ka cadhaysan aakhirada reerkiisii baa cayday. Marka waa lagu haystaa arrintaasna, waa arrin gaf ah, qabiil dhan lama caayi karo. Ee waxani waa system Somaliland. Systemka Somalilandna cidda dhibka ugu badan ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Maxaa yeelay dee libaa ninka abeesada qofka gurigeeda jooga wuu qaniinaya, ka guriga labaad jooga iska ilow.
Ahey.
Marka dhibka ugu badan uu ku hayay waa walaalaheena Isaaq, Soomaali si guud. Walaalaha Dhulbahanta way soo taabatay. Marka waxan waxaa fiican sultan in laga hortago si diiniya, si walaalnimo ah. War ninka aynu iska qabanno. War xataa berito hadday doonto walaalaheena Dhulbahante iyo Habar Jeclo maxaa diiday system inaan samaysano? Maxaa yeelay waxan inaga inama khuseyn, sidaa ina loo cilaajiya loo baahan. Laakiin haddii reer hebel reer hebel isugu tuuro, waa gaalka intuu rabo. Maantana waa ogtihi Soomaaliya, wadankeenu waa wadan qaniya, si loogu soo socdo xataa TV-ga si saxa loogu leeyahay. Waxaa rabaa inagu inaan isku baaba'no hadhowti.
Already adigaa ku haystee Saraar meeshii lagu odhan jiray Saraar.
In badan baan hadlayay, wad suldaan, Allah.
Saraar meeshii lagu odhan jiray ma garanaysaa?
Wadaadada aad bay kuu dhegeysaa sheekh, qof kastoo ahlu caqliya aad buu kuu dhegeysaa. Meesha Laascaanoodna qof kastoo islaam uu ku taageeraa. Wad sheekh, in badan baa hadlaya, anaa hadda ku dhegeysanayay.
Meeshii lagu odhan jiray Saraar.
Waa sax.
Taiwan baa la keeno, waa laga iibi.
Waa gartay
Dadkii ku noolaana waa tan la shidaya, lagu dariskoodii lagu jeediyey.
Waa sax Sultan, waa kula socdaa anigu iyo markaa ka baxay ku soo ceshtaa war.
Dhibaatadana haysataa ee inta aanu ka wacyigelinaynaa bal carruurtii waa tan la shidaya la laynaye yaa u hadhaya.
Waa gartay. Ya, waka waa runta, waa runta. Ilaahay caqliga kuu barakeeyo.
Marka waxaynu leenahay
Waa sax.
imika reerka layaa Dhulbahante midh iyo laba iyo saddex iyo afar maaha inta xumi ee tidhaahda Burcaanu tagaynaa waa caynkan, laakiinse reerka lagu yidhaahdo Habar Jeclo ila gar Ilaahay bay taqaaneen 95% Dhulbahantay ku taamayaan.
Haa, waa sax. Intaana fiiri Sultan, waa inta juhalada ah, laakiin dad badan oo sidaadoo kale ah jira. Marka ma camin ma laakiin waxaan dhehnaa waa sax, waa runta.
Dee maxay la hadli leeyihin? Maxay lala hadli leeyihin oo waa shahaadan leeyihin ee waran lahay wadhiga aan joojino?
Laakiin Sultan, mid iga qor, mid iga waxay leeyahay halkan la fiiri mid, laakiin wax midna ogow Sultan, waxa lala hadlaayay halkan markii la joogay Laascanood, markii Somaliland joogto, assassination baa dadka lagu sameynaya.
Bal Falastiin baa laga hadlayaa, dhiigga la qubayaa waayo.
Anigu wuxuu ahaa ninkii ugu horey agteeda lagu dilay, anoo weliba Maraykanka imid 2 maalmood joogay. Suxufi Macalin Faarax buu ahaa. Dadku way baqayeen, okay. Halkaana dad badan waxay u hadli la'yihiin, way baqayeen. Laascanood laftirkeeda, iyadoo la og yahay dadka dilay inay Somaliland tahay oo 100 qof assassination ku sameeyey, ayaa hal qof oo ku dhiiran kara oo dhihi kara war Somaliland idinkaa sameeyey ma jiri kareen oo microphone intuu qaatay, laakiin maqaaxiyaha waa lagu sheekaysanay. Marka walaalo badan oo halkaa jooga Sultan waa inuu ugu cudurdaaray, ilaa gari alay taqaantaaye, way baqayaan, ninkanaa laga baqayaa. Ninkana waxaa loo baahay saa sheegtid adigu ina meeshiisa loogu galo oo dadku ay fahmaan war waxan meesha ka saara, sirta cusub ha la dhiso. Soo ma jeedid?
Sax Sax.
Marka.